Uu aaminsan yahay ma dhexdhexaadba, ma dhinaca Muuse raacsan yihiin, mise waxay ka cadhaysan yihiin dhibaatada loo geystay dadka reer Laascaanood ee dhibku soo gaadhay, barakaca, dhimashada iyo dhaawaca? Xataa tacsi lagama hayo. Taasi waxay muujinaysaa in ay ku tahay nabar isla beesha oo dhaqamada beesha Warsangeli nabar bay ku noqonaysaa aan taariikhda ka hadhi doonin, waana sumad ku taalla isimada beesha Warsangeli. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Halkan waxaan rabaa maanta inaan kaga hadlo arrintii taagneed maalmahanba gobolka Sool, oo ay xaaladdeedu marba marka kasii dambeynaysa ay halisii daaqayso. Waxaan kaloo rabay iyadana inaan ka hadlo mowqifka ay ka qaateen ama ay kaga aaminsan yihiin isimada beelaha Warsangeli oon ilaa iyo hadda codkoodii lahaynin, iyo mahadnaq aan u jeedin doono cid alaale ciddii u gurmatay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Haddaan ku horeeyo dhibaatada hadda ka taagan magaalada Laascaanood oo aada moodid in ay wehel u noqotay ciidamo ka kala imanaya beelaha dega degmada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo sistamka uu hogaaminayo Muuse Biixi, oo runtii dhibaato aada u weyn u geystay dad masaakiina, guryahoodii si nabadgelyaa ugu noolaa, si nabadgelyaa u ganacsanayey, si nabadgelyaa noloshooda caadiga u watay, uu la dhacay madaafiic, barakacna u geystay, dhimasho iyo dhaawacna uu sababay. Waxaad moodaa xalka Laascaanood inay markii hore ku jirtay taladii ay soo jeediyeen isimada deegaanka u dhashay ee Dhulbahante, oo ahaa in ciidamada Muuse Biixi uu keenay gobolka uu ka saaro oo uu geeyo xuduud beelaha loo kala degan yahay gobolka Sool, gaar ahaan inuu geeyo magaalada Oog. Inta ka dambeysana wixii laga wada hadlayo sidii loo wada noolaan lahaa ama ummaddan ay isu sii dhexgeli lahaydna looga wada hadlo. Waxaad mooddaa arrintaa Muuse Biixi inuu ku dhaga adeegay, sababtayna in dagaallo ay yimaadaan, ciidamo fara badanna labada dhinac ah ay gobolka kusoo qulqulaan. Arrintaa xalkeeda waxa uu ku jiraa talada ay qaateen isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante, oo runtii lagaga hadlay qadiyadooda shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee urgoboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay lasoo dhigay, oo ahayd in si loo badbaadiyo inta hadhay ee labada dhinacba oo dadku aanay isugu nafbixin, in ciidamada laga saaro deegaanka oo halka ay isimadu sheegeen in la geeyo. Laakiin uu ka dhaga adeegay Muuse Biixi, oo runtii markaa uu arko dad walaala ah oo dhiig qulqulaya inaad moodid inuu kusii naaxo. Waxaa jirta arrin iska ogob aan ahayn oo taariikhiyahana oo odhanaysa inaan qofna deegaankiisa lagu maamuli karin, xoogna lagu xukumi karin. Markii horena ciidamada Somaliland Tukaraq gaadhayna dadka deegaanka gaadhsiiyey, iminkana kuwale naga baxana waa dadka deegaanka. Markaa sidii markii hore loogu dhaga nuglaa in ciidamada Tukaraq ay tagaan oo Muuse Biixi uu u soo dhaweynayey, maantana hadday yidhaahdeen ciidamada dib nooga saar, waxaa ku waajiba in uu maqlo oo u adeeco. Haddii kale waxay keensan doontaa dhibaato intan ka badan oo saameysa dhammaan Geeska Afrika. Hawsha hawl yar ma aha, waana hawsha ay maanta dowladda Itoobiya soo dhex gashay oo ay ku dhexdhexaadinayso, iyadoo og saameynta ay ku yeelanayso Geeska Afrika. Haddaan intaa kaga gudbo, aan u soo noqdo isimada beelaha Warsangeli, oo aad moodid sidii dhibaatadan uga dhacday magaalada Laascaanood aan haba yaraatee ka hadlin, hadday tahay suldaanka guud iyo hadday tahay isimada jifooyinka u gaarka ah beesha Warsangeli, oo aan ilaa iyo hadda laga haynin cod, aan laga haynin qoraal, oo aan laga haynin qowl ay kaga hadlayaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Isimada beesha Warsangeli waxay ka mid yihiin dadka dega gobolada Sool iyo Sanaagba. Waa dad qadiyadani ay khusayso, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayba. Ka aamusnaanta ay hadda ka aamusan yihiinna laba arrimood uun bayd mooddaa inay daaran tahay, oo ah inay waxa meesha ka dhacaya ay raalli ku yihiin. Haddaanay raalli ka ahayna, waxay ahayd inay codkooda ku biiriyaan codadkii ka hadlayay isimada ahaa.
Ama Harti ha noqoto, ama Daarad ha noqoto, ama Soomaalida kale ha noqotee, qof waliba codkiisa uu meesha ku biiriyey. Iyagana waxay ahayd taa mid la mid ah inay ku biiriyaan oo codkooda la maqlo. Waxa uu aaminsan yahay, ma dhexdhexaadba, ma dhinaca Muuse raacsan yihiin, mise waxay ka cadhaysan yihiin dhibaatada loo geystay dadka reer Laascaanood ee dhibku soo gaadhay, barakaca, dhimashada iyo dhaawaca? Xataa tacsi lagama hayo. Taasi waxay muujinaysaa in ay ku tahay nabar isla beesha oo dhaqamada beesha Warsangeli nabar bay ku noqonaysaa aan taariikhda ka hadhi doonin, waana sumad ku taalla isimada beesha Warsangeli. Waxaan tala ahaan ugu soo jeedinayaa ama waajibku uu yahay inay arrinta ka hadlaan, rayigoodana ka dhiibtaan, waayo sanadkii ugu dambeeyey waxaanu xasuusanaa in sistamka Muuse Biixi hogaaminayo iyo isimada beesha Warsangeli qaarkood inay Ceerigaabo ku kulmeen, in Muuse yidhi isimadaasi waxay nala qaateen inay yihiin dad Somaliland. Ha yeeshee isimada qaarkood waxaa laga sheegay inay arrintaa daadifeeyeen oo ay yidhaahdeen waxba maanaan saxiixin, iyagoon qowl iyo qoraal toona laga haynin. Hadda waxaad moodaa inay wixii isburinayaan oo aad moodid in heshiiskaasi wax ka jira. Haddii aan heshiiskaasi waxba ka jirin, kuwoodii tegey iyo kii tegeyba xaaladda Laascaanood ka hadalkeedu waa waajib weeye, waajib reernimo weeye, waajib hartinimo weeye, mid daaroodnimo weeye, mid Soomaaliyeed weeye, inay weedhooda ay ka dhiibtaan, mowqifkoodana ay ka caddeeyaan. Hadday leeyihiin waanu dhexdhexaadinaynaa, mid waa laga rabay. Beesha Dhulbahante waa walaaladooda, waa dhiigoodii, waa isku duruuf, waa isku dan. In ay yidhaahdaan waa khaldantihiin Dhulbahantooda, inay yidhaahdaan waa laga khaldan yahay, labadaa qodob bay meesha taaganta. Xataa dhexdhexaadin meesha kuma jirto. Inay yidhaahdaan waa khaldan tihiin, inay yidhaahdaan waa saxan tihiin, labadaa miduun bay ahayd waxa meesha ka taagan. Qodobka kale meesha ku jiraa waxa weeye, xaaladdu xaalad sahlan ma aha, waa xaalad gobolka iyo geeska Afrikaba saameynaysa, ka aamusnaanteeduna dhibaatadeeda leedahay. Waxaa kaloo ay ahayd markay xaaladda noocaasi jiro inay sumadu isu yeedhaan, shiraan, mowqif cad ka istaagaan, ka digtoonaadaan waxa meesha ka soo socda. Hadday dagaalka gelayaan si toos u wada gelayaan iyo hadday dagaalka bannaanka ka istaagayaanba. Laakiin ka aamusnaantan ay hadda ka aamusan yihiin arrin fiican maaha, arrin looga bartay ma aha, arrin dhaqanka Harti ku wanaagsan maaha, arrin u cuntanta siyaasadda beesha gobolka Sanaag ma aha, tawarsangeli ma aha. Laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allahu inaad dhaqso u hadli doontaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa saraakiishii isxilqaantay ee beesha Warsangeli ee maanta joogta magaalada Laascaanood, walaaladoodna u gurmaday. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, anagoona halkan magacyadooda iyo mansabkooda aanan kusoo koobi karaynin. Sidii milgahale ee sharafta lahayd uga qayb galayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa bahda saxaafadda beesha Warsangeli inta u qaabilsan ee ku jirta miidiyaha, kaalinta iyaguna ay ka geysteen, iyagana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Cid kasta oo dal iyo dibad oo beesha Warsangeli ah oo halkaa mowqifkeeda ka caddaysay, hadday shakhsi tahay iyo hadday qof xil kale hayaba tahay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, isimada beesha Warsangeli waxaa looga fadhiyaa inay arrintan ka hadlaan, gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ahna suldaanka Harti. Wuxuu aaminsan yahay la garan maayo. Nuxnux baa sheegaysa in si hoose fariin uga timi Hargeysa oo laleeyahay arrintaa ka hadlin. Haddii uu ka aamusanaa, runtii dhaawac weyn bay u gaadhsiisan tahay. Waynu ognahay marka xilalka la qaybsanayo ama xoolo la qaybsanayo waa loo soo kala ordaa, laakiin ka aamusnaantan hadda laga aaminsan yahay waa mid dhaawac ku ah suldaankan. Waxaanu leenahay iyo isimada kale, hadday tahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan, hadday Islaan Xuseen tahay, hadday Suldaan Maxamed Suldaan Xasan tahay, hadday Ugaas Maxamed Ugaas Maakhiri tahay, hadday Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid tahay, hadday Suldaan Axmed Bashiir tahay, hadday Boqor Gacma Yaro tahay, intiinaba waa la tabaya. Intiinaan magac dhabayba weedhiina iyo qowlkiina iyo hadalkiinaba aad baa loo tabaya, waa ku dhaliilsan tihiin. Waxaan si gaara weliba usii xusaya Suldaan Siciid, aamusnaanta aad ka aamusan tahay waa kolley waa mid taariikhda kuu geli doontaa. Inaad ka hadashid weeye, qowlkaagana la maqlo weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.